Waa xerada barakacayaasha ee Badbaado oo ku taalla degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Xalay halkan waxaa ka dhacday mashaqo aad u xooggan kadib markii qarax lala eegtay goob maqaaxi ah oo ku tiilay xerada Badbaado ee magaalada Muqdisho. Xeradan waxaa ku nool dad barakacayaal ah. Muddo ka badan 10 sana ayay halkan degan yihiin oo waxay ka soo barakaceen abaartii 2011 ku dhifatay gobollada dalka Soomaaliya. Dowladdii xilligaasi jirtay ayaa halkan dibudejin ugu samaysay. Haddaba xilliga maqaaxidan qaraxa uu ka dhacayay ayaa waxaa ku sugnaa dad aad u fara badan oo u badan xamaalato, kuwaasi oo ka mid ah dadka barakacayaasha. Qarax miino oo goobta la dhigay ayaa la sheegay in qaraxa uu ka dhacay. Waxaa halkan ku dhintay, sida naloo sheegay, ilaa lix ruux, halka in ka badan 10 ruuxna dhaawacyo ay ka soo gaareen, kuwaasi oo loo daabulay isbitaallada ku yaalla magaalada Muqdisho. Dadka deegaanka ayaa saakay ilaa iyo xalay waxa ay gurmad u fidinayeen dadkii halkan wax ku noqday ee ka midka ahaa dadkii degganaa xerada barakacayaasha Badbaado ee degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir.
Xalay meeshaan waxaa ka dhacay taariikh aqraada, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Meeshaan xalay markii qaraxa ka dhacay waxay noqotay lix nin oo dhimasho ah iyo siddeed oo dhaawac ah gacanta ka qaadnay. Waxaan deganaa meeshaan 12 sano. Intaa oo macnaha intaa qarax bannaanka ku dhacan way ka badan tahay. Alxamdulilah, marka Ilaahay qarana waafaji. Waxaan sheegi kara maanaya waa iyo cabsi naftirkeeta inaan shoo qaada ayay u dhiibay naftirkeeda. Dadka halkan iyo aniga waa dad badan oo dadka xaafadda, deegaanka, qaraabada dhammaantiin isku soo gurmanay, waa qaadnay, laamigaan dhignay, bajaajaan istaajinay, bajaajii wixii aan saarnay. Marka gargaarka degdegaa noo imaaday kadib dadka dhanaa kala raacadeeyey, dhaawaca iyo ka aruuriyaan. Maya, hadda waxaa oo aan ka qaadnay inta sideed qof ah, lix waa.
Marka laga tago maqaaxida qaraxu uu ka dhacay xalay fiidkii, waxaa jira maqaaxi kale oo ku tiilay goobta oo qaraxu saameeyey, waxaana dadkii iyana ku jiray soo gaaray khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dadka wax ku noqday qaraxa ayaa waxaa ku jira askar ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, sida ay noo sheegeen dadka deegaanka, kuwaasi oo ka mid ahaa dadkii ku caweynayay maqaaxiyaha la beegsaday. Gebi ahaanba waxaa burburay dhismooyinkii qaraxu uu saameeyey oo ka samaysnaa jiingado. Goobtuna waxay ahayd mid cidhiiri ah oo dhismooyinka waa kuwo iskaag dhow. Haweenaydii lahayd dhismooyinka walxaha qarxa lala beegsaday oo Shabeelle la hadashay ayaa faahfaahin waxa ay ka bixisay wixii dhacay.
Xalay muddo oo hal saacii baraa meeshaan qarax ka dhacay. Waa xaafad maqaayada xaafadaha ku taalo waaye. Waa meel barakaca oo og tahay 13 sana la degan yahay. Badbaadaa la yidhaha meeshaan. Wax jooga maqaayadda waxa ku qaylaayana waa xamaali iyo walaax iska masaakiinahoo shacaba, dad rayid ah ku baabaan meesha oo ciyaal iyo maras u badan. Qarax miino oo dhulka la dhigo wahay. Ayadda wax badan ma isku leeyo, dad fadhay oo shacab ha iska fadheen, dad wadada marayo iska hoyaadaya iyo dad fadhay maqaayadaha iyo dad ciyaal oo joogeen banaanka wax ku dhinta, waxa ku dhaawacmeen. Laba maqaayadood iska soo horjeeda waa. Maya, wax gurmada hoo saas ma helin. Waa la qaaday, waxna bajaadaa la saaray, waxna gaariyaa loo helay, adiga Madiina la geeyey, isbitaalada loo kala qaada.
Waa qaraxii ugu horeeyey oo noociisa ah oo lala beegsado xerada Badbaado oo ay degan yihiin dad barakacayaal ah oo muddo 10 sano ka hor ka soo hayaamay abaaraha baahsan ee ku dhuftay 2011-kii gobollada dalka Soomaaliya.
Kimliğin nerede? Kaçak mı girdin?
Magaaladan Istanbul ee waddanka Turkiga waxaa ka soconaya howlgal xooggan oo ay sameynayaan qeybaha kala duwan ee ciidamada booliiska dalkan Turkiga.
Howlgalka xooggiis waxa uu ka socdaa degmada ay u badan yihiin Soomaalida ee loo yaqaano Faatix. Booliiska ayaana istaajinaya dhalinyarada Soomaaliyeed, kadibna waxay weydiinayaan iqaamada ama sharciga ay ku joogaan dalkan Turkiga. Haddii aysan wadan sharciga dalku-jooga, booliiska ayaa u kaxeynaya saldhigyada ama goobaha loogu talagalay in la geeyo dadka bilaa sharciga ah.
Runtii ayaamahan waa ogtihiin wadanka waxyaaba badana kusoo kordhay, diidmooyinka iqaamadaha iyo tarxiilka iyo maxaan ku irahdaa in booliska oo aad usoo batay oo wadanka lagu soo daadiyay aad u fara badan oo qof walba Soomaali ama qof walba ajnabi ay beegsanayaan, ay qabanayaan. Arrimahan socdo, arrintaasi xaqiiqdii waa arrin oo maxaan ku irahdaa booliskii ay ka dambeeyay maaha, arrin xukuumadda fog ee madaxweynaha iyo ay lugta la gasho waaye. Arrintaasi arrin weyn waaye. Wadanka doorasho kusoo wajahay 2023-ka bisha toddobaad wadanka doorasho gali doonaa. Marka sidaa darteed maxaan ku irahdaa xisbiga hadda talada haya waad ogtihiin in mucaarad fara badan uu leeyahay, lagu kacsan yahay. Taasaa keenayso In la yiri dadka ajaanibta in la kala yareeyo. Madaxweynaha xaqiiqdii runtii waa soo dhawey dadka Soomaaliya, laakiin hadda asoo danihiisa gaarka fiirsanayo, wasaaradda arrimaha gudaha wuxuu amar ku siiyey in dadka oo ajaanibta wadanka intii laga saari karo laga saaro, xadba sidii loogu saari karo. Qofka haddii reject lasoo siiyo oo fiisihi ka dhaco, booliska markaas way saayaan, qasab waayo qofkaas in la tarxiilo. Marka ninkii oo ay fiisaha ka dhacdana waaba la tarxiila, ninkii iqaamada ka dhacday waa la tarxiila, ninkii reject lasoo siiyana waa la tarxiila. Waqtigiis markii oo fiisihiis u dhammaato, waqtigii loogu talagalay inuu wadanka jooga ay ahayd, taasina waa jirtaa. Waxaan kaloo u sheegaa ummadda Soomaaliyeed xaqiiqdii wixii hadda ka dambeeyey ilaa doorashada ay ka dhacdo. Kolley doorasho markay dhacdo kadib wadanka waa isbedeli doonaa, waxbaa noqon doona, waxbaa isbedeli doona, waa suuragal. Laakiin ilaa doorasho ay ka dhacayso wadanka reject waa soconaa. Iqaamo cusubna aniga oo guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda ana ilaa immigration ka tegay, waxay ku yiraahdeen, waxay igu dhaheen inaysan jirin wax iqaamo cusuba wadankan la bixinayo, inaysan jirin ay ii sheegeen. Qof dad waa jiraan oo nasiibka saacidayo ama laga yaaba in fursadda ay u marto mooyaane, xaqiiqdii 99% wadanka qof cusub hadduu soo galo wax iqaama ma lahan. Ninkii ka dhacdo inuu cusboonaysiiyo rabana, intaysan ka dhicin hadduu cusboonaysiisku uu dalbo wax barbarema ma lahan. Laakiin haddii markaa dhacdo oo markaa aad isku dayid inaad, maxaan ku idhaha, mar kale ballan aad qabsatid, adigana ma lihid. Marka waxaan u sheegaya dadka cusubna iqaamad kuma lahan wadanka ilaa doorasho ay ka dhacdo. Kan kale oo, maxaan ku idhahda, oo iqaamadiisa dhacday kadib oo ballan qabsadana, kaasna ma lahan.
Isha Baydhabo waxay ka mid tahay goobaha ay isugu imaan jireen dadka Soomaaliyeed, balse berihii dambe waxay noqotay goob haawanaysa kadib markii dadka Soomaaliyeed la isugu daray qabqabasho iyo weliba in kuraastii ay ku fadhiisan jireen laga wada qaado. Haddaba waxa keenay arrintaas ayaa mar kale weydiiyey ku-xigeenka gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Turkiga.
In kuraasi laga furfuray oo laga qaaday xilligii corona mar laga qaaday, taasna waxaa keentay xilligii pandemic-ga dartiisa looga qaaday. Haddana sababta looga qaaday waxaa waaye dadka Soomaaliya waa ogtihiin, runtii waxaa waaye kuraastii dadka waxaa loogu talagalay inay ku nastaan oo, maxaan ku dhaha, qof markuu masaajid ka soo baxo ama shaahiisa soo cabo, oo dadka muwaadiniinta ah oo waddanka u dhashay inay ku nastaan, ama qofkii nasasho u baahan inuu ku nastaa loogu talagalay. Laakiin anaga waxaan ka dhiganay inaan fidi kudarir aan ku samayno, inaan meesha fariisano, inaan meesha isku ballansano, in, maxaan ku rahda, maanta dhan 2 saacadood, 3 saacadood qofka uu fadhiyo. Ninkii muwaadinkii ah ee, maxaan ku rahaa, uu ku nasan lahaana fursad uma helay uu kaga nasto. Waxaa ka sii daran markii kursigii shan qof ay ku fadhiisato, saddex way taagan tahay, qayladeena waxaa laga maqlaa xaqiiqdii stationka, trainka stationka laga maqlaa, yacni qaylada. Maxaan ku rahdaa, waddanka waa ogtihiin, nidaam buu leeyahay, culture uu leeyahay, culturekiisa qayla iyo waxaa iyo waddanka kuma jiraan. Marka annaka aada u buuq badannahay, qofka ixtiraam, dadka ma ixtiraamno, waxyaabaa naga dhammaada waay, yacni waxyaabaa na laga rabay ay ahayd, laakiin ma samayno. Taas darteed marka dowladda ama dowladda hoose waxay samaysay inay kuraas meeshii ay ka qaado, oo ninkii muwaadinkiina meeshii inuu fariisto uu waayo, ninkii kale oo Soomaaliga ama qofkii kale oo ajnabiga meeshii inuu fariisto lahaana asigana sidaa darteed meeshii sidaasuu ku waayay.
Ma jirto ilaa iyo hadda mas'uul dowladeed, gaar ahaan safaaradda Soomaaliyeed, oo ka hadashay arrimahan ka taagan magaalooyinka Istanbul iyo Ankara ee ku saabsan raafka ama qabqabashada lagula kacayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Turkiga.